Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maalintii saddexaad ee ololaha maanta u lahaa ayaa ololihii uu ku soo bandhigi lahaa cududiisa taageero ee gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bedelay taakulaynta iyo tabantaabinta dadka jilicsan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa waxa ay deeq xoolo nool ah ay u qaybiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka qaaxada amase TB-da iyo deegaanka Digaale oo ay degan yihiin dad barakacayaala. Ugu horeyn, mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa ay xoolo u qaybiyeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka amase qaybta ay ku xareysan yihiin dadka maskaxda wax ka qaba. Waxaana halkaasi hadale ka soo jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyagoo oo sheegay in maalintii ololaha ay u bedeleen taakulaynta iyo caawinta dadka jilicsan.
Somaliland ha noolaato, madaxweynaheenna dafiri mayna, ha noolaado. Wax badan buu qabtay. Kii matali lahaa waa Faysal. Faysal codka ha la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugta inuu caafimaad siiyo, inta bad qabta inuu maaragtay u siyaadiyo.
Annagoo kambeynka leh oo ay ku soo beegatay maalin Jimco ah, waxa aanu aad iyo aad aanu diyaarinay taageerayaasheeda inay cibaadaystaan maanta oo aanu dhinaca cibaadada aanu aada ugu leexanno, taasoo ku baaqay musharaxa madaxweynenimada Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha iyaga. Waxaanu kaloo aanu samaynaynaa, waxaanu maanta aanu xusaynaa dadka reer Somaliland ee dhibaataysan gobollada dalka oo dhan.
Maalintii Jimcaha aanu lahayn ololaha waanu joojinay maanta. Maanta ay ahayd maalin cibaado oo Jimcaha.
Waxaan qaadanaya daali.
Waxaan ku bedelnay in wixii kambeynka lagu gelayay ama ololaha lagu gelayay in dadka jilicsan ee tabaalaysan in lagu caawiyo, sida hogaamiyaha xusbigu uu ka dhawaajiyey, murashaxa madaxweynahana ah.
Qaar baa ku banaanaya soo
Sadaqadaas ayaan maanta ku bedelnay.
qaar baa halkaa ku duwanaya.
Haddii Ilaahay idhahdana, insha Allahu dhammaan gobollada dalka oo dhan arrinkaasi wuu ka jira.
Mas'uuliyiin ka tirsan cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay deeqdaasi ka guddoomeen xisbiga UCID, iyagoo u mahadnaqay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi sida damqashada iyo damiir kale ee ugu damqaday dadkiisa jilicsan.
Waad ku mahadsantihiin xeeto xisbiga UCID, dadka buka aad u keenteen raashinka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Jazaay khayr Allah idinka siiyo. Waxaa waa idiin soo ducaynaynaa, khayr baa idin rajaynaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Xisbiyada kale inay ku daydaan oo xoola u keenaayo dadka u caawiyaan aad baan ugu rajo weynahay, aad baan ugu mahadsantihiin.
Geesta kalena, mas'uuliyiintan ka socda xisbiga UCID waxa ay booqdeen dhakhtarka TB-da amase qaaxada, halkaasi oo ay dadka ku jira cisbitaalkaasi ay gaadhsiiyeen deeq xoola ah. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga UCID, waxaana ay sheegeen in ay la qaybsanayaan dhibaatada.
Waxaa maanta noo suuro gashay inaannu wixii Ilaahay noogu dhiibay aanu soo gaadhsiinno, ololihiina uu beddelno qaab khayriya, barnaamij khayriya oo khayr laga helaayo.
Wuu helayaa Faysalo ware.
Taasna aanu uga dan leenahay kamaraddanna aanaan duubneenba, laakiinse ujeeddadeediiyo uurkayaga ay ku jirto in lanagaga daydo khayrka.
Dadkan beeshinka ee meesha joogana Allah caafimaad ha siiyo, Allah ha u kaalmeeyo, ha u gargaaro dhammaantoodna insha Allahu.
Aamiin, aamiin.
Caafimaad baan Ilahay u rajaynaynaa. Kolley mas'uul amba howlwadeen ka mid ah dhakhtarkan ayaan ku wareejin doonaa imaka kaalmada aanu sidno ee hogaamiyaha xusbigu go'aamiyey in maalinta aan kaambeynka u lahayn oo Jimco ku soo beegantay in lagu bixiyo dadka masaakiinta ah.
Mas'uuliyiin ku hadlayay afka cisbitaalka TB-da oo iyagu deeqdaasi ka guddoomay xisbiga UCID ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku jira cisbitaalkaasi ay baahi weyn u qabeen deeqdan xoolaha ah.
Kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kuu soo ducaynaynaa.
Gabagabadiina, mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa ay booqdeen deegaanka Digaale oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay degan yihiin dad barakacayaala. Waxaana gooralkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka socda xisbiga UCID, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkeennu maanta wax walba waxay uga baahi badan yihiin daryeel iyo cadaalad. Haddaad doonaysaan kelimatu tawxiidkana aa ixtiraamaysaan, xisbiga UCID codkiina siiya maalinta doorashada.
Marka waxaynu u baahannahay, waar si aynaan tobanaan sano dambe aynaan codkeenna u eersan, inaynu maanta u hiilinno xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ah inaad u hiilisaan. Arrinkaasina wuxuu ku xidhan yahay gacmihiinunbuu ku xidhan yahay.
Geesta kalena dadka ku dhaqan xaafadda Digaale ayaa waxa ay muujiyeen cududa taageere ay u hayaan xisbigaasi.